Horta uu gaadhay malaa dadkuma yaqaaniine. Total asbarow meelahan unbuu ka qaylin jiray ninkani. Dee tasbiix buu ka dhigtay inuu Somaliland kasoo horjeesto, inuu dagaalamo, inuu Laascaanoo tago, inuu isku sawiro, inuu yidhaahdo halkaasay wax ka dhaceen, waxaasoo dhan. Haddana dee qofku mar hadduu yidhaahdo wax dhibaato aba male, laakiin haddaad iska dee dhowr sano wado oo wixii marka haddana wuxuu yidhi dee Somalilander baan ah, welina wuxuu u samaynayaa wax kale oo dee aan jirin iyo sheekooyin aan kale. Dadku waa wada Somaliland bay noqonayaan qariirada inta ku jirta. Ta kale ereyga dambaan saxayaa waxa weeye.
Noqonay buu yidhi, aniga Fahiimi ma soo noqonay buu yidhi.
Marka inaadeer ereyga ninka odaygaa ku tiigaali maayo, ereyga kalaan saxaya waxa weeye horta maxkamad guud kumay sheegin genocidekii Somaliland ka dhacay, may xukumin inuu genocide ahaa, laakiin hay-ado badan baa qoray oo ama dee
Kelmadaha Ingilishta qolka inooga daaya.
Hay-ado badan baa xasuuqa diiwaan geliyey. Adduun dowlado badan baa haddana haya. Dowladda haddayna ictiraaftayna miisku u saaran yahay oo horena way u sheegtay, UN-tana way u sheegtay. Markaa si kastaba ha ahaatee dee 200 oo hay-adood baa yimid dalka oo xabaalwadareedyo qoday, wuxuuna ahaa xasuuq caalamiya oo isirsafayna, boqol boqol qof inta meel la taago oo tijaara la tooganayay. Laakiin kama dhicin halkan. Halkan waxaa ka dhacay sistamkii oo kala baxay, askartii oo isyar rasaaseeyey, dabadeetana halkaa wax adigu dee ka dhacay. Shacbiguna waa qaxay baa la yidhi, oo dee 200 baaba ka qaxay iyo 180 iyo 200, marba waxbay lahaayeen. Markaa dee waa askar uunbay isku dishay meesha, laakiin shacab la ugaadhsanayey oo dhulbahante ah oo meeshuu joogo lagu dilayey ma jirin Hargeysa. Laakiin inta la yimi oo Burco la yimi oo Cergaabo la yimi, Cergaabo inta la yimi baa la dallacay. 200 oo qof baa iska rogo inta lagu guray la dallacay oo la laayay. 100 nin ayaa inta la xidhay oo eliid oo nabadoonna ah baa la toogtay. Burco 40 tijaar oo indho deera quri ka badbaadaa lagu toogtay oo ilmo hebel loo garanayo Isaaq ah. Jasiire inta laga ururiyey Muqdisho.
Laakiin de ma Inaadeer, ma isaaqnimaa loo toogtay mise tuhun baa soo galay ahaa inay Kacdoon saasay ahayd xaqiiqda inaadeer haduwin.
Maya, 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 maya. Ma jir Inaadeer, ma jirto jasiire. Aniga Xamar ku noolaa kuwii jasiire
Tuhun baa soo galay. Eeg, jasiire kuwii lagu laayay reernimo looma qabsanina, waxay ahaayeen waa la jaajuusay oo war khaldan baa laga gudbiyey.
Waarukaadi ukaadi Inaadeer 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 Horta inaadeer shantii daqiiqaad iga dhamaysay.
Oo waxaa la yidhi nimankani waa jabhaddii bay sympathizer weeyaan, laakiin may ahayn waa reer hebel ahaan.
Waqtigiisa uga bax daqiiqadaha.
Shantiisa daqiiqo dee u daa.
Shantiiba waad iga dhamaysay horta.
Udaa udaa, suucan buu wadaa.
Anigu Xamar baan joogay. Injineerkaygii siliga Maraykanka shirkaddii Cali Warsamaa dhisaysay. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii yaryarayd ee ka shaqaynayey. Waxa weeye injineerkaygii baa lagu dilay, waxa lagu dilay foormaankaygii, waxa lagu dilay yacni tira, waxa lagu dilay 15 jir. Anigu Xamar baan joogay, looma eegin. Yaa Waar maya, 2 daqiiqo ku dar, ilaa 2 daqiiqaba layga dhex hadlayay.
Waa kaa dhamaatay, doctore. Daqiiqada way.
Meesha la yidhaahdo Madiine ee Buule Xuubay bay ku badnaayeen ee Shaleema Ducaale, odaygii Cibraan shaleemadiisii.
Wal adeerkay weeyaan, anan reer Ducaalaaye, maxaad ka sheekeynaysaa?
Ya.
No, no.
Anan reer Ducaale Ibraahina 85kiina waan joogay maalintii iskuulada ragga lagu guraayey toga.
Way dee miyaan isir ahayn?
Joog haye, joog.
Isir ahaan baa markaa raggaa loo laayay. Isaaq waxaa laga soo ururiyey meel kastuu joogo ilaa 15 jir, intaasaana la helay. 50 baa lagu toogtay habeenkii Jasiira. Marka ma jirto wax tootaliba, xitaa khiyaaliga ayaan lagaaga sheekayn. Waxaa la dilayey meel kasta oo Isaaq joogo. Nin dee ma garanaysaa u ah horgal oo dee la jooga waa laga yaabaa inuu badbaado, laakiin Isaaqa si diyaaraddii ka kacday Hargeysa dibi duqeynaysay iyay duqeynaysay, shacab baa la xasuuqayay. Dhammaan dadka oo dhan waa la rusheeyey. Kuwii meydka ahaa ee dhaawaca ahaabaa inta laga daba tegay Geed Deeble ilaa iyo xuduudka sidaa loo rusheynayay. Marka kaasi wuxuu ahaa xasuuq, laakiin kani wuxuu ahaa dagaal inta la iclaamiyey, in badan la abhiyey, la kala baxay, shacbigii la yidhi way ka baxeen magaalada, ciidamo la keenay ilaa Kismaayo ilaa Kililka Shanaad la isaga yimi, la isballansaday, dabadeeto ciidankii Somaliland ka midkaa ka soo horjeestay, halkaana ciidankii talaxuma ku dhacday oo leebkii biyaa laga jaray.
Aan su'aal ku weydiiyey, imisaa Tigreyga ka dhintay dagaalkii Dhergiga ay la galeen?
Wallaahi niyahow.
Daqiiqadahaaga qaado.
Anigu anigu
Shan.
War walaal, ma hadlaa dee iminka afar nin baa igu tuntay aan hadlo.
garan maayo.
Haye, bal haye.
War maya, maya, ku soco, ku soco.
Waaye.
Ku xigeniyo anaa ku xiga.
Iigal, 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 waan hadlayaa dee ila ninka maanta oo dhan.
Samafalow ma liidaykaada, anaa ku xigee.
Waar naga galmuud dee, waa nala siiye.
Aan ma gelayne, naga shantayda midhadii saar shalo maro.
Naga galmuud. Aniga waxaan Moris iga qaban daynaa adaa qolka haystee. Afar nin baa samafalowda hayay.
Shantayda midhadii saar dee
Morso. Morso markuu dhammeeyaan ku siinayaa sukarkaa dhameeya.
Ii saar, ii saar, ii saar, ii saar shanta.
Morso markuu haye siida haye.
Horta waxa ayaan darra ah. Horta kan Gadabiirsi maxaa ugu qornaa? Ka Gadabiirsi tow miyuu degay kii Gadabiirsi?
Ugaaska kor uga baxa.
Iyaga Ugaaska hamaagin laakiin kor uga bax.
Ugaaska kor uga baxa.
Ma maagaya ceeb xaasha. Gadabiirsi waa nin waxilo leh oo walaalkay, ixtiraam baan u hayaa. Nacas buu ahaa dee islahaa un bal muxuu ahaa bal adiguna sheer oo
Dee ugaaska ugaasku meesha ma saarna, ugaaska iyo dadkaa saaran ka hadla.
Waaye.
Ugaaska ma saarna.
Waan iska daynaya kaa, laakiin anigu Gadabiirsi waa dad dahaba.
Ugaaska ugaaska.
Ha, wuu iska kii aflagaadeeyey intaa baan maray.
Ugaasku dee ninka wuu maagay, ha iska celiye, maxaad afka
Wuu imaagay dee, wuu imaagay oo Isaaquu islahaa ka farxiyo qolka ha lagugu soo dhaweeyo, imaba garanayo jiriyiisi waxaan ahay marka.
Ku soco maya, ku soco dee, ninka waa la maagay, afkaa qabanin.
Guuleedow. Guuleedow. Guuleedow, adigu xaggaad u dhexooday
May, ugaas yaqaan baa lahayn, ugaaska dhaaf oo wixii kala ka
Waayahay dee, bal haddaba shanta minidii saar, waa laygaga hadlay.
Dee adaa galay Adaa
Waa maxay? Ugaas waxa caayayo oo laleeyahay yaan la taataabanin, maxay tahay?
Inaadeer warya Mooriso u kaado Guuleeda, u kaado.
Jilicsanaa maxay tahay?
Guuleed meesha qaylo qaylo looma baran.
Ah, dee naga daa wixii waa wixiina waa hiile.
Guuleed markii meesha la saarnaan abta waad carartay, haddana waad soo koraysaa ee muurka gal, muurka gal
May ma cara ma
Walaal waaye ii saar walaal shantayda minid.
horta Dhegayso, eeg, marka hore adigaa galay, adigaa wada galay, dabeedna ugaasku jawaabtiin buu ku siiyey, marka ha ka daba tegin, adaa galay oo ku horreeyey.
Waayaha yaan intaan hadlayo laga dhex hadlin.
Mar hadduu mar hadduu ka mar Hadduu ugaaskii caaya ka baxsaday 10 daqiiqo sii.
Bes. Bes bes, may iska daa.
Sida.
Horta waan idin salaamayaa. Waxaan isiri alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Waxaan isiri bal car imankaa reer Shee Saxaaq halkan imanka niman baa ila fadhiya, inamaan wada qaylayna, waa Gadabiirsi, waa Dhulbahante, waxa weeyaan ma jeerteen, waa Soomaaliya oo dhan baan halkan ku fadhinaa, Hawiya xataa nagu jira. Waxaan idhi car qolkaa shalow marabeen gelayahay, bal idinku eega oo Isaaq damiir leh lagu arki maayo. Dad liita, dad aan garanayn sida loo garaabo. Waxaad maraysaan heeraad tidhaahdeen wixii ka dhacay Hargeysna wuxuu ahaa caynkaa iyo dee af Soomaaliya waxaynu ku oraynaa baaba iyo burbur dee iyo wixii xasuuqi wixii ka dhacay Waqooyi Bari ama Soolna waxba muu ahayne, waa iska caadi oo ciidamada duday oo Daarood baa isku soo bahaystay oo markay weliba shacabkii baxaa la yidhi way baxeen oo markaasuu markii ay ciidamadii Daaroodku soo galeen baa la isballansaday oo markaasaa la isku afuufay oo marka alla ceebi faraweyna. Waxaan anigu la yaabanahay reer Shicis. Horta kan waan ku ceeboobay majliskaan fadhiya imika way la yaabeen. Macaawii baa qoslay oo yidhi warriyo soo fale cadaali hadduu jiro adigaa cadaaliya. Lix nin oo Hawiye halkaa fadhiya.
Hadda ma nin majilis fadhiya inuu dhegaysanaynaa muqaadaraad hor yaallo.
Waa naga Galmuud dee, naga galmuud, annagaa meesha le sinjiga hooye. Waxaan muxuu ahaa galmuud nanagaa midhidhada le hadal markaaga eeg inaad
Muurka ka gala, muurka ka gala, ha ha.
Waa muqaadaraad ninuu hor yaallo majilis fadhiya.
Dee muurka Muurka Haye, siida.
War naga galmuud, war aabiyo wasaan afka weyn muxuu ahaa galmuud. Ha, inaadan waxa weeye qofku waa inuu eeg. Waxa la yidhi gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gobbay caadadiisa tahay. Horta rag badani waxay isleeyihin samafalo kusoo shaacbaxo, samafale waa caynkan, samafale waa caynkan. War anigu Ilaahay baa abuurtay, Soomaali weyn baan kasoo xabadritay. Qolalka ugu waaweyn ee hadduu TikTok leeyahay macnaa ugu waaweyn sameeya toban tobanka kune qof daawadaana, qol walba waa laiga soo dhaweeyaa, waan galaa. Kayguna saas leeg weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa dulmi looma yeedho. Waxa ciiliga haya shalay Soomaali weyn baa man ka hadlay oonu dooday. Maanta anoo Somalilander ah, madaxweynaha uu ii saarayey halkaas sawirkiisi aan doonayo inaan ilaaliyo sharafta madaxweynaha xisbiga iyagii Wadani iyo Somaliland sharaftiisa aan dhowro, ayaa halkaa waxaa soo galaya nin kuleh Somalilander baanahay. Haye, oo haddaa tahayna haddana wuxuu caayayaa Dhulbaantiyo Warsangeliya Harti, marmar Gadabiirsuu ka xidhanaya. Ninkaasi waa libaax, libaax buu isku haystaa. Mar walba muran buu halkan la soo taagan yahayo. War Muuse Biixi ninkan waddanka haystaa Ciro wuxuu u dhiibay dal baaba'ay. Isaga Siiraya wuxuu uga tegay dal ilaa yoocada ah oo Dhulbahanti iyo Warsangeli Harti markay ay shalayto Somalilaanta ogolaayeen xadku ilaa yoocadu ahaa. Maanta xad yoocii ma jira, dee waa og xadku. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa maanta looga tegay karaahiyo oo dhan, xadkiyo ooga Cerigaaboo gubanayso xabad la isla hortaagan yahay, Xaggan kale Gadabiirsiya Ciise waxa birta iska aslaya $500 milyan oo deyna oo la yidhi hardin ayaa looga tegay. Waa miskiin, waa ninkaa ictiraafka keenay, waa ninkaa maanta ciidankii qaranka u kordhiyey mushaharka, darajooyinka siiyey, waa ninkaa iminka 18 mashruuc dhameeyey, qaar kalena gacanta lagu hayo, waa ninkaa Nuuriyel aan u bixinay. Bal anigu weliba nin Habara walaalay qaar Garxajisa oo ayaaba ile madaxweynihii waa anagoo haddana ceeb dalkii u soo jiiday. Waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay. Ka Habar Jeclo ee Dhulbahantu istareen haba cadhoodo, ha dudo, ha yidhaahdo Dhulbahantan yaan la soo dhaweyno, dee isagu kaasuba ifka ugu necabiyey. Bal kuwan kale maxaa ka khaldan? Ila walaalkaa xataa waad qabsanaysaa, waad toojinaysaa. Waxa weeye uu xalku yahay, walaalayaal, haddaad doonayso Somalilander tahay oo aad Somalilander xalaalo tahay, xaqa ku hadal. Oo xaqa waxaad kaga hadashaa iminka ina Quuja Hargeysay tiri, waxay ka caddaysay Hargeysa gudaheeda oo xukuumaddiisaa u taagan tahay inuu ka dhacay xasuuq halkaa. Soo may caddayn? Hubka noociisaana loogu garaacay bay tiri. Yaa ka dambeeyey? Yaa ma dembigaba maynagaalaba? Muuse Biixi, ina Kaahin, Saleebaan Gaal, wixii meeshaa joogay horaa ka dambeeyey, kuwaasaa maxkamadda saaraya. Walaalaheen dalku ma guur. Beri hore Isaaq waxaan ka maqli jiray markaan Soomaali weynta ah, dalku ma Guure, dadkaa guura iyo soo qaba garaadada Muuse way noo garow iyo gowrac. Isna waa kii lahaa dadka dheeldheelayow wuu soconayaa dagaalku iyo waxaan maraxaasi socon mayso. War ninka walaalkaaya ee jaarkaaga ah sharaf kula noolow, miyaad igu cebanaysaa? Haddiise ay idoora wada waalantiin, calaa kulli xaal miyaanu idinku jirin nin damiir leh? Qof damiirle uun miyaanu idinku jirin oo hadda yidhaahdaa anigani tabigu ka hadlayaa waa dow dee? Hadduu yidhi dadka walaalihiinaan sharaf kula noolaano, hadduu yidhi wixii ku dhacay dulmi buu ahaa dadkaa, aduu ma yeeli lahayd in Burciya Hargeysa lagugu qabsado?
Buulka haddaba way kaa dhacday, waa bal igu xig shantayda.
Huurka gal haddaba inaad waa yahay masiida baan u socdaa.
Gal iigu xig shantayda. Haa, wararta waxaa la yidhi nin arooskii hooyadaa meerkeedu joogay looma maa halkan waxba looguma soo maahmaaho. Habeenkii TikToka lagu barayay, habeenkii aad cagafyada maxaydee Sweden ka sheekeynaysay, qolkii ugu horreeyay lagaa soo qabtay ayaan goobjoog u ahaa. Qolka Mawliid buu ahaa. TikToka raggii ku soo geliyeyna waanu nahay annagu, ma garat? Waa habeenkii kuu liqimayay qaabka TikToka loo hadliyo waxaan oo dhan. Marka inaad caawa annagii nala googoosato waa ayaan daro. Ugaaskana dee hadduu sidaa u ogyahay kelmadba kuma yidhaahdeen. Nin horta taasaan ka tegaya. War nin horta adi waxaad kala garan laadahay. Ilaa hadda anu waxaan kala garan lahay dadnimadaada. Qofka dadnimadiisa muxuu noolyahay? Qofku hadduu damiirkiisu dhinto dadnimo dhan ma loo. Adi damiirkaagii baa dhintay. Damiirkaagii wuxuu ku dhintay ninka Dhulbahantay wuxuu kuu haystaa inaad maxayday cadow tahay buu kuu haystaa adiga, ma garatay? Somalilantu way naga wada dhaxaysaa. Somalilantu way naga wada dhaxaysaa. Wuu ku khasbay, anna waan ku khasbanayna Somaliland isla nahay. Wax kastaa la iska sheegay. Laakiin anigu dee marna qadiyadayda maxayday dee kama soo tanaasulayo. Oo anigu dee nin qayrkaya uma naagaynayo, nin qayrkayana dee uma lulanayo ama kama hor qaylinayo ama ma qaadayo. Adiga waxaa daciifnimo kugu ah inaad tiraahdo aad halkan ku faantaad tiraahdo Garowgaan maxay ahayday bahalka xaadhi jir, Laascaanood baan waddooyinka xaadhi jir, Muqdishaan waddooyinka xaadhi jir. Koleyba wadaad xaadhisay, maad waddada Hargeysa xaadhid, maad waddada maxay ahayday Gabiley xaadhid, maad waddada Berbere xaadhid. Muuse annagaa kaala hadli layne haddaad wadda xaadh ahaan layd. Haddaad koleyba waddooyinka xaadhaysay, dee wadooyin baad xaadhaysay. Iminkana dee anu waxaaban moodayba nin wax ku dhex jiraanoo dee qofku hadduu maxaa ahayday majlis fadhiyo ama uu mirqaan ku jiro, nin qofkaas aniga qof iga dhintay buu agtayda ka yahay. Waayo dee qof qaylay ama qaad cunaya dee waa iska dariim buu ku jiraa, riyuu iskaga jiraa. Ninkani ma joogaba. Waayo dee baalka qaadkaa waxa ku jirta, haddaad baadho maadad baa ku jirta, maadadaasoo ah dee
Maya, nin qaadqamaxa qaadqamax see loola sheekaystaaba?
ha ii yara ha ii kaadi daqiiqadahayga.
U daayo, u daayo, u daayo.
Ha maadaa ku jirto, maadadaas eeg dee, maadadaana waan idin caddaynayaayo. Waa tan dee bahalka jawaanada lagu degay, biyaha iyo la geliyey, la qaboojiyey, intaasoo dhan cawska qabow la geliyey. Waxa loo gelinaya wax maaha, qoraxdaa laga ilaaliya. Qoraxdu hadday ku dhacdo wuu qalalaa, soo maad arag? Marka maadadaa ku jirta qofku markuu cuno maskaxduu ku dhuftaa, maskaxduu ku dhuftaa. Marka nin iska mirqaansan baa tahay. TikTokana mirqaan baad ku dhaafinaysaa. Kuwan majliska kula fadhiyaana dee way iska wada mirqaansantihiin.
Marka anu waxaaban moodayba, waxaan ku moodayba nin maxaaday wax ku dhex jiraan oo dee iminka maxaaday dee ama waxbarasho ku dhex jira ama shaqo shaqaynayo dee ama dee inuun dee ama taxi wadaa, waxyaabaha noocaasaan ku arkayaybo. Oo waxaan islaa ninku dee waa nin, laakiin waa nin majlis fadhiya. Dee hadda kadib, caawa kadib, anigu majlis lama sheekaysan karo, waayo waa sheeko mirqaan dee, sheeko mirqaantii asalka ahaydee la sheegayay weeyaan. In anigu waan yaabanaayo, Ismaanagii Ismaaciil waanu yaabanayno, waxaan lahay ninkani muxuu 24-ka saacadood 40 kelmadood kaga soo celceliyaa? Dhulbahanta waa sidan, Dhulbahanta waa la xasuuqay. Warniyo Dhulbahanta haddii la xasuuqay magaaladoodaad ka garan layd. Habeenkii magaalada leydhkunbaa ka dansanaa, markii la shiday wac bay ahayd. Nimankii airportka, waxaan jeedaa maxaa yeelay dhakhtarka korka inta uga baxaan uu dhakhtarku ku dumay baa iyagoo korka ka garaacaya oon fiidiyoyadii hayno. Inaan haddii meel la xasuuq ka dhaco magaaladuna way burburi lahayd, meel siirooyana way noqon lahayd. Muuse Biixina anu waxaan garanayaa magaalada Laascaanood, wallaahi bilaahi tallaahi, 18 mar baa gacanta lagu qabtay. 18 mar ayaa gacanta inta yaray garaadadu fadhiyaan mooyaane ayaa lagu qabtay, ciidanka qaranku iskaga baxeen. Intay xataa Cabdirasaaq Falaalug isagoo le maxaa ii sheeg anagoo isle waa laydi qabqabanaya ayay iska baxeen sidoodii caadiga ahayd buu yidhi. Ma garatay? Marka niyow cidna meeshaas si xoogow lamay dagaalamin. BM-yada haddii lagu sii dayn lahaa meesha Gooja Cadde yaalayna, Laascaanood maanta waxay noqon lahayd meel maxaa ka guuraabay noqon lahayd, aanu gurina ka dhisnaanin, cidina ku noolaan karteen, nololyada ka suuro geli karteen. Madaxtooyooyinkii Somaliland ee martida ayuu Firdhiya ku shaqeeya, guryihii gobolkaa sidoodiiya, saldhigyadiibaa sidoodiiya, wax waliba waa wada sidoodiiya, wax la dumiyey ma jirto. Been baa dadka loogu sheekaynaya. Waa tii ay dowladda Soomaaliyana caddaysay, tiri 30 qof baa meeshaa ku dhintoo shacaba.
Dhulka kala
Wabilaahi towfiiq.
Mulka waa yahay, warba shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Shanta ma ii saaraysaa aniga shano marayo sayidoorka wada hadlayo?
Ah, Siida, siida, adiguna siida, bal waa yahay.
Shaluu marayo, maxaa dee commentiga aad iga xidhaysaa?
Ii kaadiya dhimale.
Kaama xidhina, yaa kaa xidhay? Fafraay kaa xidhan de, ha ka xidhina.
Wallaahi fara iga xidhan ha.
May dhimale.
Ma kaa xidhi karaan in anaa eegayay.
U furo odaga, odaga u furo.
Haya. May, lagama xidhin, lagama xidhin adeer.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waa kaa.
Horta shalo marayo, aad baan idiin salaamayaa.
Sug. Ha, waa kaa, lagama xidhin, lagama.
Ninka kiina ugu kiina ugu maskaxda badan, kiina ugu maskax badan ee ugu talnimada fiican. Dee awalba horaa loo sheegay baa idinku ma garanaysaa, idinku baad u taqaaniin nin waalan mogta. Ninkaasi qadafna ma geysan, dhibaatana uma geysan cidnaba. General buu ka hadlay, ceebna ma samaynin. Laakiinse waxaad ku qoonsateen keliya uun maxaa dhulka Hartiga ku geeyey? Waayo Dhulbahantana ma caayin, Isaaqna ma caayin. Wuxuu sheegay dadkaas inay soo dhoweeyeen, inuu macnaha uu ka soo horjeeday arrinkaa ka soconayay Aasacaanood. Intiina meesha saarana waad ka soo horjeedeen. Runta marka laga hadlo, marka Morris laga reebo, waanu wada joognay baraha bulshada. Wax alla wuxuu lagu ceebay tiisii bayna noqotay, oo waata hadda aad doondoonaysaan inaad qaldanaydeen inay saa u dhacdo inaan ahayn. Madaxweynihiina xitaa baa ka mid ahaa oo qalad u arkayey. Marka inaad markaa ninkan hadda halkaa ka hadlay aad imika radidaan oo aad layn u soo gashaan, horta waxa weeye waa sharaf darro. Qadiyadiisii baa la isugu yimi oo sax ahayd. Marka nacaybka aad isaga nacab tihiin waqtigaa uu halkaa aaday unbaa idinka muuqata, maadaama nin reer Sheekh Isxaaqa yahay. Maxaad halkaa u tagtay? Waxaa tegay Jaamac Shabeel baa tegey, taaraa joogay, maantana waa madaxay idiin saaran yihiin. Waxaan u malaynayaa dee meesha tan ma garanayo, ma qabyaalad baa idinka muuqata, ma caqligiina sidaa noqday, wax isbedelay? Tiisii baa la isugu yimi. Inaad hadda baacsataan oo nacas ku sheegtaan kuwa badanoo meesha ka hadlay haddeerto oo ilaa baan ku dhaartay aanad markay hadlayaan aad odhanaysid ma iska aamusaan baa ninkaa weeraray. Wax alla waxay ku weerareen iyo wax alla meeshay kala qaadeenna dee waanu dhegaysanayna, ma garanayno. Laakiin cid ma caayin, cid wax kuma samaynin. Taydii unbaa la isugu yimi buu yidhi mogta. Wax lagu wada layn loo galo oo la caayo oo la yidhaahdo lo' baa tahay iyo doqon baa tahay iyo kii wanaagga sheega idinka waa doqon. Hadda waxaa idinka muuqata markaa in waxaan dowladnimadana ayna waxba ka aqoonin, siyaasadna waxba ka aqoonin. Hadallada hadda uu ka hadlayey annaga soo dhoweyn bay tahay oo waaba lagu beer, waa macnaha waaba na soo xerogelinayaa. Oo anigu de haddirto waa taqaana aniga oo Inaan xabad isku layno oo isdillo maalin walba anigu baan taageeraa mugti, oo aynaan heshiin, oo aynu birta iska asalno, oo aynu aakhiro isu dullo, weligeed isu gelin. Aniga dhaawac bay igu tahay tiisu. Markaan run ka hadlo, aniga waa reer walaala, waa tolweeye, waa kan wasa Somaliland baynu nahay. Aniga way dhibtaa oo dee shalow mar aniga waad ogtahay qadiyadeeda. Laakiinse siduu u hadlay waa sida idinka idin wanaagsan, laakiinse sidii aniga aan ii wanaagsanayd idinka ku hadlay mogta, oo ah reerka ha soo dhaweynin, waxba laguma iyagaa daaraha garaacayay, iyagaa sidan samaynayay, lama dilinin, waa kan eg, waa anaad ila jirtaan mogta hadirto. I like that, waan jecelahay. Marka anugu hadirto waan ku raaxaysanayay. Marka aniga hadeer aad isaga maagaysa, because isaga waxa weeye, isagu waa nin fog oo siyaasadiisu ay qoto dheer tahay, oo waana nin geesiya. Fulayaal baad ahaydeen, halkaa fadhideenoo idinkoo aaminsan in meeshaas dhib ka jirto baad aadi kari weydeen. Isaga wuu tegey. Marka sideedaba horta Soomaalidu ninka xiniyaha leh ee dadnimada leh ee wax u muuqdaan ayay Soomaalidu caydaa. Aakhirkana tiisa la isugu yimaadaa. Maalintaa qalad baad u arkaysa, laakiinse maanta wuu saxan yahay. Waa daba maraysaan hadeerto. Marka idinkii waa daba maraya. Shalay waxaa aaminsanaa kaw sababtu ma garanayo, ma kursigaa fuusheen baa, ma wax kalaa idiin muuqday, ma garanayo. Marka waxa weeye meel marba meel baad u socotaan. Marka anigu tiisii baa la isugu yimi, waan ogahay. Ninkanna wax caadi uu ka hadlay, cidna ma caayin, cidna waxba kuma samayn, laakiinse Isaaq ahaan baad u maagayso maad sida Isaaqa u dhaqantidoo Daaroodku waa col baynala yahay. Waa dad aynu isnecebnahay, waa dad aan weligees dilaynahay, yaan macnaha Daarood lala saamin, yaan lala hadlin, ma garanaysaa? Baad hadaladiina ka muuqatay mogtaa. Marka hadduu idinka mabda'a duwan yahay shalay, idinka mabda haddeerna uu ka mabda duwan yahay, waxaan u arkaa mataqaanaa cadifadii baa idinku badan. Oo marba dhinac baad isu rogaysaan, meel idinku soo hagaagama. Laakiin isagu mowqif buu haystaa. Isagoo haddana Somaliland baan ahay ayuu haddana qirayaa waxa jira. Marka xaqiraadda iska daaya.
Waay.
Weligeedba ninka wanaagsan dadku way neceb yihiin. Markaa Samafalow, sorry baan ku leeyahay, tolkaa waxan ma garanayaan, tolkaa way iska murqaansan yihiin.
Waay.
Waraadhe odaygii Guuleed waraadhe odaygii Guuleed yalacyalacaa.
Adiga ku haysan maad khaldan tahay. Marka aad baan salaamaya. Marka dee ukaadiya, dee ukaadi, soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga, dee ukaadi. Marka dadkaa ku caayina dadkaa ku caayeyna, waxaan leeyahay annaga xaalkaas siinay, inkastoo annaga siyaasadayada hadeerto ee dhib aad ku tahay oo inaanu dadkan heshiino ma rabno, inaanu aakhira iska xidhnaan rabnaa mogtahay.
Minidkan igu soo kufiyo bes, hadda way kaa dhamaatay be.
Anugu markaan heshiis iyo waxaan maqlay iyo nabad iyo waan qidiiqadoodaa mogtahay, because anigu dhiigga Daaroodka igu jiro waxa weeye waa in la isdilo oo la kala go'o, sida iyagoo kale dhiigga Isaaq ku jira leeyihiin ha la isdilo. Marka sorry, dadkaagii lama joogtid. Aad baan ku salaamaya.
Jooja cabaadka niyo, yalacyalac looma baahna niyo.
Sharaf iyo karaamo walaal, sharaf iyo karaamo, geesi geesi dhalay baa.
Mawdka.
Ballo ka yaro horreeya hal laba erey baan Guuleed odhan lahayn.
Hadda anay mayga ii qaadanayaan, ka waran male war
Shimbiro, gudoomiye Shimbir.
May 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 may, dhib male, waa waxbaan yaro saxayaa Guuleed
general baa laga hadlaya.
Yalacyalac looma baahna Guuleedow, yalac yalac looma baahna Guuleedow,
raalli shalo maro 2 minid baan qaadanaya.
Isaaqii
jooja cabaadka.
Waa
damiirka lahaa meeshan kuma
Laba minid baan
waa raaciya
jiro, waa dad
qaadanaya, raalliga ahaada.
raaciya
War.
Waa 2 minid baan qaadanaya, raalli igu qaata, waxbaan
Raaciya raaciya.
Raaciya raaciya.
Iyo horta waan salaameen, soo dhawaada. Horta Guuleedow, si wanaagsan baad u hadashay. Anigu markaan hadlayay waxaaban difaacaya Dhulbahanta, waxaan idhi meesha waa lagu kaftamaa. Ninkana doodan buu duwaye, nin Dhulbahantana wax u taraya maaha, Isaaqna waxba uma taraya. Qofkuna haddaanu mabda lahayn uu gudbiyo, cid aaminaysa adduunka ma jirto, adigunaba waad ogtahay. Taan lahaan Dhulbahanta halkana waa imaadaa, waa ku kaftamaa oo siyaasad baana meesha laga kaftamaa, laakiin cid necebna ma jirto, cid qor isku sidata meeshana anugu ma arkayo. Danayaal isriixayo siyaasi way jiraan oo labada dhinacba laga shaqaynayo ilaa taa Xasan Sheekh, laakiin adigu sidaad wax u dhigaysay xaaladuba inay halkan golaha ku go'ayso aad u yara dhigtay. Arrinkuna intaa aynu ka ballaadhayaan anigu aaminsanay. Aan soo noqdo ninkani War dhegeyso, war u kaadiyo ee mud galo.
Car waqooyi bari dhe, car waqooyi bari ku dhawaaq car.
Mawdka ka gal.
Waxyaabaha yar ee empathyga ee qofku maaragtay uu naxariista ka raadiya inta badan ula qayliyaana, anigu wax badan ma bedeshaan aaminsanay. Qofku waxa fiican inuu jiritaankiisa fulo, sidaadoo kale aragtidiisa si xor oo gudbiyo. Wuxuu ku celceliyaa Muusaan ilmaadeernahay, waa caynkan, anuu 7 sano xidhay, isagaa iscaayaya. Samafale oo halkaa fadhiye in adeerkay caqliyadiisoo caayaya, shakhsiyadiisoo caayaya, dadnimadiisa jiritaankiisoo caayaya. Waad ku raaxaysanaysaa, laakiin nin difaacayaad iska dhigaysa, waxba u tari maysid. Anu waxaan odhan lahaa tii hora ka qurux badan ee halkaa Dhulbaanta imanaya ee nimanka kale Warsangel imanayaane, Daarood Majarteenka imaadaane, Si kaftan qurux badan oo aan maaragtay waxba la isku qabin lagu kaftamayay. Haddii la yaro adkeeyana iyadoo la kala tegin haddana la isku soo noqonayo. Laakiin ninkan waa iska batalaqsi wixiisu, wax ajando loo raacana male. Adiguna waad nala arki doontaa. Baa wuxuu yidhi loo joogay moogta, hadduu 10 cishay nala joogana intaa ma dhaafayo, waayo wuxuu gudbinayaa yar waa idiin soo celiyey.
Waqtigii oo kaa dhicin baad soo celisay.
Waqtiga anaa qaadanaya ida anaa qaadanaya ii daaya.
Ninkan ninkan mayga in lala daba Dee haya, mayga in lala daba jacsan ninkan maaha, dee ka hadha ninkan, mogtahay, way dhammaatee.
Sidoo hore waa ku salaamaya, bal warar baa iga hayaaye, ma hadalka noo dhibta, warar xasaasi caawa jira, caawa baashu waa xasaasi, war ma haysaan.